Qunsulka Soomaaliya ee dalka Yemen, Axmed Cabdi Xasan Axmed Suudaani, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda Soomaalida ku nool dalka Yemen xilli dalkaasi ay ka socdaan dagaallo. Weriye Cabdulqaadir Dulyar oo waraystay qunsulka waxa uu wax ka weydiiyey duqayntii dhowaan loo geystay dooni ay saarnaayeen Soomaali, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Sida hadda la sheegay, dadka maadaama sida naloo sheegay ahaayeen 133 qof ay ahaayeen, dadka hadda dhintay, dadka lasoo badbaadiyey ugu yaraan ilaa 65 waayo dadka nolosha lagu joogo, iyo 8 qof oo dhaawacyo ku yaala isbitaalada magaalada Xudayda. Marka haddii intaas laga jaro, aron xataa 50 ka badan, 40 ka badan ayaa runtii maqan oo la laayahay. Maanta ugu dambeysay dad baa laga helay oo ay koomiyada badda soo caarisay. Marka Laanqeyrta Cas ee dalka Yemen ayaa runtii hadda aad iyo hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga qaabilsan iyo IOM ta iyo runtii qunsuliyadeena Cadan iyo dad kaloo jaaliyadaha madaxda ka ahaa. Hadda gargaar waxaan wadnaa dadaal badan oo aan rabna arrintaas in tirkoob saxa laga keeno dadka maqan, meele ka kala yimaadeen, eheladoodii. Gudaha Soomaaliya dad baa ka qaylihaya, gudaha Yemen dad badan baa runtii eheladoodii la. Marka arrin xanuun badana meeshaas ka dhacday.
Dowladda Sacuudigu way inkirtay, way beenisay ilaa hadda. Marka yaad ku tuhumaysaan idinku? Wax baaritaana ma socdaan?
Wallaahi lama sheegi karo. Hadda annaka dowladda Soomaaliya bayaan bay ka soo saartay arrintaas. Xafiiska prime ministerka, wasaaraddeena arrimaha dibadda, bayaan baa arrintaas laga soo saaray, laga codsanayo maaragtay dhinacyada dalka Yemen isku haya runtii dadka qaxootiga ee soo maangal ee Soomaaliya inay ka taxadaraan oo badbaad nabadooda iyo badbaadintooda ka shaqeeyaan. Haddana waxaa la wada dadaal ah yaa ka dambeeyey maaragtay isha arrintan ma la garan karo, maadaama hadda Xudayda laga yaabo inay dagaalo kusoo food leeyihiin. Xudayda lafteeda Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, magaalada Makha maaragtay iyo Ticiis oo aad uga dheereen, dhulkaas oo dhan maar dagaal ay ka socdaan. Ma la garan karo yaa ka ganta. Ha, waa soon dagaal iska waay, marka lama garan karo.
Dadkii ka soo badbaaday duqayntaas waxaa lala soo sheegayaa, warar ku helaynaa in xabsiya la geliyey.
Ha, waa run oo warkaas wuu jiraa, warkaas wuu jiraa. Waan soo xaqiijinay Laanqeyrta Cas iyo IOM ta, UNHCR ka iyo dad aan meesha u dirnay intaba noo soo xaqiijiyeen. Laakiin hadda dadaal waxaan wadnaa oo aan iskala shaqaynayno annaga, qonsuliyadeena Cadan iyo hay-adan IOM ta iyo United Nationka, maa dadka qaxooti ahaayeen oo kaarar qaxooti ay wataan. Qorshe waxaan wadnaa ah dadkaas in laga soo qaado magaalada Xudayda, laga soo qaado oo la keeno magaalada Cadan. Sidoo kale waxaa hadda aniga aan si gaar uga codsaday halwadeen ka tirsan United Nationka qaxootiga ee Cadan. Waxaan ka codsaday oo aan telefoon kula xiriiray in dadkaas dhaawac ah, maadaama laga yaabo inaysan gargaarka caafimaad ay u baahnaayeen iska heli karin magaalada Xudayda oo go'doon ku jirta, in Cadan la keeno. Hadda iyadu meel ilaa xadin maa nabadoon ah, dowladduna hadda gacanta ku hayso, in la keeno dadkaas halkaas lagu daweeyo ilaa caafimaadkooda ka hagaagayo, kabacdina aan ka shaqeyno sidii dalka loogu soo celin lahaa Soomaaliya.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.